Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno kuma taga.
Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir go-aankii ay qaadato wax ka jira ma leh. Dil toogasho ee Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay iska daayay, korkiisa dirsi saaran, wallaahi inaysan ka bitin karin.
Farxadaada mooyaane weligaa ha uruguni.
Abukaatihii lacagta badan la siiyey, Habargidir ay siisay, ee u dhashay Habargidir, ninkan inuu wax gubay og, gabadhii la gubay oo farinjeer ku jirta.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa miskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Maxamed Suuriya waa kuma? Waa Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg. Waa warag. Are you African? Yes. Okay. Maanta maxaan idin wadaa? Wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, maalin kasta waxaad leeyahay subscribe saara, wadnaha yaanan intaa idinku ridine, muuqaalka like townii saar. Aad baad mahadsan tahay. 30,000 waxaa nooga dhiman 500 oo keliya. Shantaa boqolna waxaan rajaynayaa isla maanta inay nagu soo biiraan. Muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa Soomaalidii oo qabiil ku taageeraysa ninkii gubay xaaskiisa. Sayid Cali oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa ayaad ogeydeen in shalay maxkamaddu xukun dil ah ku fulisay, yacnii xukun dil ah loo qandeeyey in loo dilayo marxuumad Luul, Allah u naxariiste. Shalay magaalku u qasnaa horta. Badanka Soomaalidu aad bay ugu faraxday dilka lagu xukumay ninkaas, balse faamilka wiilkaas iyo dad fara badan ayaa ka soo horjeedsaday, iyagoo ku doodaya waxaanu helnay cadaalad darro. Ilaa hadda waa tabaraha bulshada haysata, waxaanay doonayaan in lagu difaaco qabiil. Qabiilkiisii ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya, iyagoo ku handadaya, xitaa u hanjabaya madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo xitaa faarar hore ka soo qabtay kuna tilmaamaya inuu ku dhashay amba uu ku soo barbaaray kiniisad. Subxaan Allah. Arrintaasna amba waxaas waxaa ka dambeeya, yani waxay og yihiin haddii uu maanta madaxweynuhu saxeex amba waraaqaduu saxeexo in ninkaas isla markiiba la tooganayo. Horta arrintani de ma aha mid uu madaxweynuhu keenay, ee waa mid diinteena Islaamku sharcigeedu keentay. Sharciga diinta Islaamku waxay tiri qasab waxa ah in lagu dhaqmo, waana loo tooganaya. Luul, Allah u naxariiste, beri Jimcaha ayaa la aasi doonaa, sida aabaheed iyo faamilkeeduba xaqiijiyeen. Muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno kuma taga. Weelka uu wax ku cuno ninka kuma tagaa ugu liita. Xasanow, shalay markay joogtay caray wir ragga ku garab istaagay, garabka jeeb kula garab taagnaa, cod kula garab taagnaa, dhaqaale kula garab taagnaa, in maalin iyo leyl aad ku joor fashaahu wax soconaya maaha. Waan ogahay wax walboo dhaco ama nin kastoo tiirka la geeyaa qalinkaaguu ku tagaa. I know, qalinkaaga iyo saxiixaaga ayuu ku tagaa. Wiilkii Cayr magaciisii muxuu ahaa? Wiilkii Cayr magaciisii ii soo qora oo la tooga jiri. Caydiid. Aad iyo aad Caydiid. Waxaa la ii sheegay in Farmaajo uu ku dhici waayey inuu saxiixo si aad kambayn ugu samaysid qolooyinkan Baay iyo Bakool iskaga iibisid, cod uga heshid ayaad u saxiixday. Maanta waxaa soo baxay shiiqaal shiiqaal iyo juro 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 iyo bajo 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 iyo dad isku xidhan unug ah. Shaashadda garaaca.
1100-kiina qof ay daawanaya shaashadda garaaca. Dhammaantiin waxaa isku soo raacdeen in aad nacayb qabiil muujisiin, ummadda nooga dhigtiin dad dulmayaana, dadka dulmiya, dadka dhibaateeya ayaad rabtiin inaad noo tustiin. War annagu wiilkan annagaa soo qabannay, annagaa gurigeennii Cadaado ka soo qabannay. Xasan Sheekh uguma tegin, dhul Saleebaana laga soo saara diyaarad, Xamar baa la keenay. Waxaa ku dhex jirood naga baaraysiin oo cuqdiga iyo xumaanta intaa la eg noo tusaysiin maxay tahay? War anigu meeshaan viewsna kama rabo, followna kama rabo, dhaqaalana awlana inka heli jirin. Adeer macaana, anigu waxa afkaygaas ka soo baxaya waa waxaan ka fiirsaday. Dadkan isdaad raacinayo dhibiqdhibiqda iyo ubaxyada iyo follow followda u jooga meeshaan miihi, ma ihi aniga. Kuwa malaayiin wataan ka saamayn badana, kuwa malaayiin wata ayaan ka saamayn badana. Realitygaa inii sheegaya marka. Realitygu wuxuu yahay inaan indhaha ka dato cadaalad darro, cuqdi, nacayb qabiil, xaasidnimo layla hor taagan yahay. Inaan ka aamuso idhaahdo dadka dhanaa saas dhahaya ma laga yaabo. Dadka dhan hadday halkaa istaagaan, anugu aan saxanaha keligay halkaas istaagaya. I don't care dadku waxay leeyihiin. Anigu waxaan idhahdaa ii muhiima, wixii ila wanaagsana ii muhiima, wixii cadaaladdu iyo xaqa uu yahay ila muhiima, wixii dowladnimadu ay go'aamidaa ila muhiima.
Maxkamadda gobolka Banaadir go-aankii ay qaadato wax ka jira ma leh. Dil toogasho ee Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay iska daayay, korkiisa disi saaran wallaahi inaysan ka bitin karinin. Iska daa midka xunkaayo feeraha weyn oo isku sheegaya xaakinka maxkamadda isku sheegaya, intaad iska daysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la toogta Sayid Cali Macalin Daawud, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysan taagnaanaynin, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysan taagnaanayn. Waa nacayb ka dhana oo beesha reer Xaaji Saleebaana. Wiilkaa yarkaayo maskiinka asagaaba abuse ku jira inuu gubay yaa caddeeye? Markhaatiyaasha halkee joogaan? Caddeeye, halkee joogeen markhaatiyaasha? Dadnimo haddaad leedihiin toogta, waa kaasaaya. Wallaahi haddaad toogataan millions u maqan, millions, millions u maqan, millions u maqan haddaad korkiisa taabataan. Caddeynta halkee ka hesheen? Asagaa wiil yar oo af duuban ahaa oo qalqal ku jiray, argagax ku jiray, abuse ku jiray, inuu gubaysay caddeynta ninka caddeynaya halkeeyuu joogay? Ilmo yar yaraa guriga jooga, halkee joogeen? Hal qof oo darisaa yaraa waa soo wareegay. Sayid Cali Macalin Daawud oo biyaha isoo guriga daminayaana aragnay. Halkee jooga markhaatiga? Nacalaa sinjiyadiina ku yaale qurunkaaye. Saleebaan nacayb ka dhana, sinjiyad nacayb ka dhana. Car haddaad dadtiin Sayid Cali Macalin Daawud toogta, car, car haddaad dadtiin faki oo midgahayo wada jareertaayo qurunkaayo meesha laysugu keenaa. Car, car, car! Wallaahi haddaad toogataan millions u maqan, millions. Xasan Shiikhna iyo dowladdiisana inaysa sii jireen iska badaa maxkamadda gobolka Banaadir dadkan qashinkaayo ducufkaayo oo laga roonayaashaa wada fadhiyaan. Car, car, car! Sayid Cali Macalin Daawud korkiisa u dhawaada, nacalaa sinjeediina ku yaalay. Saleebaan mi ahaa? Hala toogta, toogashaha lagu xukumo. War nacayb maxaa uga qaadaysid dadkaa baawar weyn?
Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa sanadkana waa 2001kii. Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah Protestantka. Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta. Okay, marka meeshaan kiniisaddan oo dadka lagu tababaro yaa ayaan ka hadlaynaa. Astaantooda iyo sawirkooda waa tan wayaan: Holy Bible is the truth. Okay, pagekooda ugu horeeyana markaad tagtid maxaa ku qoran? We lead lives following Jesus, model of faith in action.
Yaa tilaawad qaad oo ku xiran anaka oo Jesus raacano. Crossing divide, seeking peace and justice. Maxaa rabaa inaa xasuusataan xarifkaas peace waa xarifkay ku soo gambadaan in badan dadka, marka si fiican u xasuusta. And shaping communities and a world, okay? Worldna xasuusta, because waxaan waa wax caalami ah. Calaamadooda oo Kirishtaanka tan waa tanaa, laakiin maxaa ku wareegsan adduunka oo dhan. Marka dadkan maxaa la dhahaa? Evangelical Christians aa la dhahaa. Waa dadka diinta Kirishtaanka adduunka dhan inay Kirishtaan ka dhigaan ay rabaan, okay? Protestant weeyaan. Marka dadkan maxaa la dhahaa? Mennonites. Taariikh dheer oo ilaa 100 sano ka badan oo isku xirxiran oo maanta ilaa maanta socoto aan ka hadlaynaa. Ilaa maanta dadka Soomaalida in badan ee madaxweyne iyo dowlad iyo waxay ugu wacaan dadka sameeyey, dadka maamulo, okay? Aan ka hadlaynaa insha Allah.
Abukaatihii lacagta badan la siiyey, Habargidir ay siisay, ee u dhashay Habargidir, ninkan inuu wax gubay og, gabadhii la gubay oo firinjeer ku jirta, sheekadan dal iyo dibad ay qabsatay, inuu difaaco u damcay, idaacadda intuu soo istaagu wuxuu yidhi mikrofonka waxaa la weydiiyey: "War ninkan eedaysanaha ah ma waxaad ka difaacaysaa dembi uu galay mise dembi uusan gelin?" ayaa la yidhi. Abukaatihii marka wuxuu yidhi: "Dembi uu galay, inuu wax dilay ayaan kasii difaacayaa." Bes, adaaba noo markhaati furtaa la yidhi. Marka adi abukaatihii difaaci lahaa mataa dembigii inuu galay, inuu wax dilay haddaad qiraysid, marka shaqada isagaa hadlaya. Marka waa marka microfonka loo dhiibi doono ninka macnihii wax gubay. Abukaataha marka doodii way ka xirantay, waayo sharciga maxkamaddaa sida ah. Shaqada qareenkana waxaa weeye qofkan inuu berri ka dhigo, laakiin hadduuba qiray inuu dembi galay oo wax dilay, maxaa laga doodayaa? Meeshaasi waxaa ka dhashay caro aad u weyn. Labaa loo xanaaqay marka. Ninkii abukaataa ahaa waa loo xanaaqay, sidoo kale waxaa loo xanaaqay ninkii qaadiga ahaa. Habargidir way u xanaaqeen markaasi. Abukaataha waxay ugu xanaaqeen ninkan dembi ma gelin inuu dhahay rabeen. Ilaahay carabka ma ogtahay? Carabka Ilaahay isagaa maamula. Ninkan uu ku soo talagalay nin naag gabar la gubay, nin wax gubay oo firinjeerka gabadhii ku jirta, macnihii nin la yidhi difaac lacagaan ku siinaynaa, dembi la'aan ka yeel, ku soo baxay oo maxkamad yimaada waa Xalane soomaan. Laakiin meeshuu ka dhihi lahaa ninkan inuusan dembi gelin ayaan u difaacayaa, meeshuu ka dhihi lahaa maya, dembiguu gala, waxbuu dilay yiri. Marka haddii aad qirtay, maxaa annaga na hor joogtaa? Maxaa laga doodayaa waay? Marka shaqada macnihi adiga ku dhamaatay, shaqa ma lihid. Habargidir taasay ka xanaaqday, abukaataha midaasay uga xanaaqday, rajadiisana way lidataa, isagana waxaa weeye wejigabaxa ku dhacay, iska fariisaana la yidhi. Ninka qaadigana waa loo xanaaqay. Qaadiga waxaa loogu xanaaqay, Habargidirtu waxbay baratay markii hore. Qaadiga maxkamadda waxbuu u farsamayn jiray, sidii Cabdalla Muumin markii maxkamadda lasoo taagaayo oo kale, wiilkii Gaaljecel oo runta sheegaya, wariyaha ama suxufiga ahaa loo rujinayey oo su'aalo aan qaban la weydiinayey, wixii macnihii loo samayn jiray. Ilaan Alcadaala iyo raggaas ayuu runta ka sheegay isaga, ma og tahay, Cabdalla Muumin wariyahaas sharafta leh. Laakiin sidii ay rabeen iyagu qaadiga, laakiin waxay ka xanaaqeen qaadiga su-aasha uu weydiiyey, su-aashaasoo ah abukaataha inuu ku yidhaahdo: "War ninkan ma dembi uu galay ayaad ka difaacaysaa mise dembi uusan gelin?" Arrinkaasi qaraxa ka dhasha marka.